Intaad ku huree inaad hoogto haddii habartaa lahay waayo. Hadda ka hor naag waxaa la yidhi sidaa ku sirowday. Markii waxaa la yidhi cunug yaroo hooyadiis la furay oo waxay aragtay ooyha ayaa la yidhi ooyin afka jabsaday. Markaasi waxay tiraa la yidhi waa ku sirow. Intaad ku hore ay tiri inaad hoogto haddii habartaa lahay waayo. Waa sax. Ninkii Cali Guudlaawe ahay, horta dad badan baa waxaa dhihi jiray saan waaye intay ka dhacday, sidaan waaye madaxweynehayna intay ka dhacday. Horta been cad baan taageeri jirnay, meel cad ayaan horta qoorsagaar ku haynay, laakiin runtaan hadda aragnay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan horta mid u sheego reer Hirshabeelle ah, weliba waxaan rabaa ummad gaar ahna inaan u sheego. Waxaa la yidhi hadda ka hor qiso kalea idiin sheegaya. Hadda ka hor nin waxaa la weydiiyaa la yidhi doqonnimo iyo naxdin, waxaa la yidhi xaa farqiga u dhexeeya. Doqonnimo wuxuu yidhi waa adoo meyd, wuxuu yidhi kilkilyeeyo oo wuxuu yidhi kilkilye ku gema. Wuxuu yidhi naxdinna wuxuu yidhi waa adoo meydkaa kilkiliyeysa uu kuga soo kaca. Haa, horta runtaan idiin sheegayaa, ninkii Cali Guudlaawe ahay hadduu Ilaahay ku samadiin ewalba waa taageerayno, waxaan ku taageerayna tolnimo. Tolnimo maanta meel noo dhig. Cali Guudlaawe mid ku eedayn maayo, Hirshabeellena mid ku eedayn maayo. Haa, midaan ku eedayn xayta Hirshabeelle ku eedayn maayo in ay tahay hadduu Ilaahay kuu samadiidin mooro ou nin leeyahay, waa mooro ou leeyahay shaksi. Cali Guudlaawe ayaana ah shaksiga. Waa idiin sheegayaa ummadda Sooma dad qaar waxaa arka dhahayo mooro Cali Guudlaawe waxay naqatay mooro. Hadduu Ilaahay kuusan beeleed ma naqan. Cali Guudlaawe xero nimeed ayuu ka dhigtay Hirshabeelle. Taa horta qodobkaa fahma. Dadka qabyaaladu maha in wax loo ataaga, laakiin shaksiyan in wax loo sheego waay. Waayahay, ninkii Cali Guudlaawe ahay hadal waxaa iga soo gaaray. Horta anigu waa iska taageeri jiro, waxaan islaa cadowgiisa u jibin adeerka, laakiin tan waxaan ka aamusaya maaha. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa wuxuu sameeyey, hadduu Ilaahay ku idmaayo, dhallinyarada Mudulood ayaa waxay tegeen halka la yidhaahdo Koogaar amba Burka Dirimeed. Waxaa lagu heshiisiinayay beelo 8 sano ka hor dagaalkooda uu socday, Celi Cumar iyo sidoo kale beel la yidhaahdo Cabdalle Caroone. Horena waxaa loo heshiisiiyey Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego. Dhalinyaro Mudulood ayaa baxday hadda ka horna mar ayay tageenoo anigaa waxaa ka ahaa dowla ay kuusama diidin qeyb dadkaas baxay. Waxaanu xasuustaa marka in hadalkoodii la diido waktigaa, waxbuu ma arkayno, waxaan isiri shib iska dhig. Maalin dhawood waxaa la yidhi dhalinyarada yaa u hadlaayo, dhalinyarada Mudulood yaa u hadlaayo? Waxaa hadlayaa la yidhi ninka guddoomiyaha kaa oo socdo ahna caaqilka dhalinyarada Mudulood. Waaya, ninkii Cali Guudlaawe ahay nin saaxiibkiis ah oo hadda aan rabin inaan sheego, laakiin ah xildhibaanada ugu liita maamulka hadduu Ilaahay kuu samadidin Hirshabeelle. Xildhibaan waa ninkaasaan kuu sheegayo, wuxuu ku jiraa xildhibaanada ugu liita maamulka Hirshabeelle. Weliba waa dadka qarashka ku dhiiba amba gada hadduu Ilaahay kuu samadiidin hubka si beelaha walaalaha ay isku dagaalamaan. Kulle anaa inala wadaagi doono cadaymo iyo hadduu Ilaahay kuu samaday muuqaalo ninkaas ku saabsan iyo codod, laakiin hadda maaha marxaladeeda, laakiin anagaa inala wadaagi doono. Nin nuucaasa ayaa dhegta wuxuu uga sheegay waxaa hadli raba caaqil. Caaqilka iyo Cali Guudlaawe waxaa ka dhexeeya, caaqilka iyo Cali Guudlaawe waxaa ka dhexeeya, ninka caaqilka la yidhaha Cali Guudlaawe waa mucaaradya ah, weliba wuxuu ka sheegaa wax xaqiiq ah in maamulka uu fadhiid yahay, Cali Guudlaabana uu saabuya uu sheegaa. Waaya, Cali Guudlaawe ninkii ahaa marka wuxuu yiray ninkaan aniga i mucaaradahay 24 saac miidiyaha taagan, habeenka xala tega waayo wura inuu hadlo. Dhalinyaradii Mudulood ninka hadduusan noo hadlayn waxay dhaheen gebi ahaan waa naqahaynaa, waxaana ku naqahaynaa xaafadahayn. Waaya, waa soo baxeen. Markay dhex soo marayaan ayuu ninka anta soo wacda isbaarada u taalla, hadduu Ilaahay kuusama diidin, waxay ahayd meeshaan la yidhaahdo Ceel Cadde, ayuu anta soo wacdo wuxuu yiri ninka sawirkiisa fig anta soo siiyo, wuxuu yiri ninkaasi, ninkaas caaqilka la yidhaha sawirkiisa waa kan, nafta hala dhaafiyo. Hadda waxaan kuu sheegaya waa sax, nafta hala kaliya waa mucaaradnimo, wuxuu yiri nafta hala dhaafiyo. Waaya, meesiyaa la yimid. Kulle horta ninkaas waa dilan yahay, si macnawiyan u dilan yahay, waase nool yahay ninkaas. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaa la arkay iyadoo sawirkiisa laistusaayo ninkaas kasoo saara la leeyahay. Ninka rabay inuu ninka nafta dhaafiyo welibaa loo soo adeegsaday waa nin Cali Guudlaawe ay qaraabo yihiin, waxaa la yidhaahdaa Cadow Rabshaa la yidhahdaa. Waa nin abtigii dilay, macalinkiisa dugsigana dilo, naftu dhaafiya. Hadduu naftu abtigii iyo macalinkiisa dugsigu naftu dhaafiyey, sawirkiisa waa kana aad aragtaan, waxaa la yidhahdaa Cadow Rabsho. Isbaarada Ceel Cadde ayuu fadhaa, ummadda waxaa ka siiyey ayadoo isbaaro hadduu Ilaahay ku samadiyeen siday rabtay nuucay rabta ha naqatay. Ewelba dadka Soomaaliyeed lagu dhibaayo.
Ayaa haddana maanta waxaa laga dhigtay meel dadka Soomaaliyeed oo Cali Guudlaawe kasoo horjeedo, mucaaradka ku ah, meel oo yidhaaha loo istaago ee naftu hala dhaafiyo. Ninkii hadduu Ilaahay kuu samadiiday caaqilka ahay, ninaa arkay in sawiradii wixii la raadihay gacanta unta ka qabto, habeenay ahayd, juqdow la galay. Muuqaalka waa idiin day doonaa. Juqdow saan ula galay hadduu Ilaahay kuu samadiidin. Waxay dhaheen marka dhalinyarada, wuxuu yiri inta soo wactay ninka Cali Guudlaawe, wuxuu yiri dhalinyarada Mudulood waxa isku sheegaya dhanba anta la soo qaado, wuxuu yiri xabsiga Jowhar lay u keeno. Dhalinyarada Mudulood waxaa la sheegaya maho waa kibirsiin, madaxooda biyeysan, hadaysan ninkaas soo saaray anta la soo qaado ha la keeno hadduu Ilaahay kuu samadiidan meesha la yidhaahdo Jowhar. Waaya meel iyo dhigtaana imaamkiyaa la wacay, ugaaskiyaa la wacay, beeshii hadduu Ilaahay kuusa madiidin waxaa la wacay hadduu Ilaahay kuusa madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariifaa soo wactamay, imaamkiyaa soo wactamay, ugaaskiyaa soo wactamay. Xaa laga rabaa dhalinyaradaas hala deeyo. Waxay dhaheen dhalinyaradaas deemeyn, waana amar madaxweyne. Waxa uu yidhi waa hawadaasoo wiri hal doobayso iyo habar ceel ku hahaabto. Haddu fiiri, Shariif waa laga diiday oo hadduu Ilaahay kuu samid imaamka waa la diiday hadalkiisa, ugaaska hadalkiisa waa la diiday. Meeshaa ayay gaartay. Waxaan rabaa marka Cali Guudlaawe baa usoo noqdo. Horta Caliyow waa lays yaqaanaa. Waxaan rabaa marka beel ahaan inaan u hadlo. Horta Cali Guudlaawe beel aan ku riixay lama jirto, cid beel aan ku riixayno ah beel aan wax naga haysta aan dhahayna ma jirto. Laakiin Cali Guudlaawe waxaan rabaa inaan beel aan ugu digo. Horta Galmaax Yoonisow haddoo tana waa idiin maahmaahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor doqon, waxaa la yidhi xaal doqon waa ku malay, doqonka saxuu ku kaca hal yidhi. Doqon waxaa la yidhi usha reediisa haddii lagu dhifto ku makaca, dhinaca kale haddii loogu dhiftana ku makaca, laakiin haddii lagu dhifto indhaha kala qaadaa hal yidhi. Galmaax Yoonisow, horta fidna inaan abuuro ma rabo. Fidnada waa hurudaa, qofkii hadduu Ilaahay kuu samadiidan kacshaana waa lacnadan yahay. Fidnada waa hurudaa, qofkii kacshaana waa lacnadan yahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, amba Allaha lacnado. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Cali Guudlaabow, horta adeerkayow, cid horta kama xoog badnid. Runtaan kuu sheegayaa, maanta xaniya taabad bay taaganta. Wiilkaa da'da yar oo caaqilka ah wuxuu ka dhashay Galmaax Yuunis, adigana waxaad ka dhalatay Warsangeli. Leesma heesto hadduu Ilaahay tol ahaan layskuma heesto, laakiin waxaa laysku heestaa si hadduu Ilaahay kuu samadiidan shaksiyan. Haddii lagu mucaarado ma ahan inaad tidhaahda hebel iyo hebel nafta hala dhaafaysan hala yeela ma caqligaagu ha shaqeeyo. Dalku hadduu Ilaahay kuu samadiidan wuxuu ku dhaqmayo waa dimuqraadiyad. Qofka hadalkiisa xur buu u yahay. Waa lagu dhaliilayaa, waxbaa lagaa sheegayaa. Cali weligiisaan dhihi jirna hagaajiye, wuxuu yiri adduunyadan kii halleeyey hagaaji loogu yeerayo, Kenya hagaajiye kugu yeerin, laakiin hadda kadib halleeyo ayaan kugu yeeraynaa. Magacaaga cusubna Cali Guudlaawe naqamaayo, laakiin waa soo sheegi doonaa. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin. Bal daawasho wacan muuqaalkii hadduu Ilaahay ku samdiidan iyo sida ay leeyihiin ninka iska soo saara sawirkiisa keena iyo balaayadii. Bal daawasho wacan. Waa mahadsantihiin. Ninkaas Cadow Rabsho la yidhaahdana maxkamad ayaan la kori doonaa. Waa askari, waa hadduu Ilaahay Warsangeli xataa dhihi mayno, waa ilka gaduud. Ninka Cali Guudlaawe jufoos isku yihiin, maxkamad ayaana lala tiigsan doonaa. Wixii xaqiiq ah sawirkiisa waa idin tusay, lagamana gamba doono. Waa ninka nuuca ah oo taariikhda madow ah oo abtigii iyo macalinkiisa dilay. Ninkaa walba nin fiyawma, waa nin inkaaran, laakiin maxkamad ayaa la tiigsan doona haddii ay wax ka qaban weysana wadadii noo furna mari doonaa. Waa mahadsantihiin.
Sawirkiisa keena ninka.
Axmed aw.
Imaamku ku celis adiga. Imaamku ma la hadasha adiga. Ay leeyihiin.
War annaga waa afduubannahay, wax afduub waxba ma dhaano.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.